Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa wada banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ahaa in xorriyaddu ay tahay wax qof kasta uu sidii rabo u dhigi karo, islamarkaasna aflagaadada nabigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee uu banaystay. Wadamo badan oo muslimiin ah ayaa waxa ay joojiyeen iibka waxyaabaha looga keenayo dalka Faransiiska, halka qaar kale oo ka mid ah dalalka caalamka ee muslimkana ay cambaareeyeen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyadoona ka digay dhibaatada ka dhalan karta waxyaabaha ka socda gudaha dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron uu ku fududaanayo. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin arrinta dunida muslimiinta gelgeshay, waxaana Soomaaliya ay ka mid noqonaysaa wadamo badan oo muslimiin ah oo ilaa iyo hadda arrinkaasi aan wax tillaaba u qaadin. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay jirto xiriirka kala dhexeeya dowladda Faransiiska, islamarkaasna ay cayriso safiirkooda ku sugan Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka inay qaadaan go'aanka xiriirka looga jarayo Faransiiska, maadaama uu u gafay madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayuu yiri Sheekh Cabduqaadir Maxamed Somow oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed. Lama oga go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadan doonto dowladda Faransiiska oo madaxweynaha waddankaasi uu u gafay nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilo ka hor dowladda Faransiiska kaga tacsiyeysay askar uga geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Maali, waxaana arrintan oo aada looga falceliyay shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay ka mudnaayeen dad Soomaaliyeed oo ku dhintay qeybo ka mid ah gudaha dalka isla xilligaasi.